Haddaaye intii videogayga hore daawatay waa daawatay, intaan daawan way daawan doontaa. Meeshii aan barkaa fadhiyay markaan ka soo baxay oo aan gurigayga waxoogaa dhowr tallaabo usoo jiro bas ka soo degtay, ninbaa ii joojiyey, ninbaa joojiyay baabuur. Baabuur yar buu watay, baabuurkii buu joojiyey. Vauxhall buu ahaa baabuurka. Yaa baabuurkii markii uu joojiyeyna wuxuu igu yidhi, "Asalaamu calaykum." Wacalaykum salaam baan ku iri. Ninku Muslim ma aha, ma aha ee Soomaali ma aha, muslimna haduu yahay hadoona ahayn ma aqaano, hawsheedana maba aha wuxuu yahay, laakiin isagu wuxuuna dhex maraa rabaa inaan idiin sheego, kabacdiyaa rabaa waxaan idinkaga digayo inaan idin raaciyo. Wuxuu ugu yidhi, horta baryahan oo dhan baa waxaa la sheegaya telefishinka iyo in ay badatay dad oo guryaha dadka ugu galaya iyo dad oo iska dhigaya inay wax kale u socdaan inay bateen baa baryahan dhan la sheegaya. Marka aniga maligayba anoo iska foojigan, haddee qof weynna waanahaye, iska foojigan oo sideedaba iska qaba. Maanta waxaa dhacay marka ninkaas baabuur Vauxhall watay wuu joojiyey. Wuxuu igu yidhi, "See tahay? Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam baan ku iri. Wuxuu igu yidhi, "Waan kuu jeeda inaa muslimo tahay, ma Soomaali baa tahay?" Isukay raaciyey. Haa baan ku iri, Soomaali baan ahay. Wuxuu igu yiri, "Magacaa?" Waxaan ku iri, "Comfortable kuma ihi magacayga inaan kuu sheego, waayo aniguba kaaga ma garanayo." Intaas markayna dhex martay buu wuxuu isku dayay inuu yaro weji furan ii muujiyo. Wuxuu yiri, "Aniga waxaan ahay nin Muslima oo walaalkaaya oo Bakistan ka yimid." Marka aniga waxaan u jiraa like 3 mitir camala ninka u jiraa. Marka markii uu baabuurka istaajiyaba oo uu joojiyo inaan kula hadlaan rabaa yiriba, dhismo iga gadaaleeya derbigiisa aa dabada gashta, aniga asaa kusoo jeedaa. Marka wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa, meelahan maa degan tahay?" Waxaan ku yidhi, "Cabbaaraan jiraa." Cabbaarna ma jirin oo meel dhowaan deganaa. Wuxuu igu dhahay, "Okay, xaggee guryahan ka degan tahay?" Waxaan ku iri, "Iska ilow taasna, maxaa rabta adaga in laguu qabtood ii joojisay?" Marka aniga dhulkan jooga, asta baabuurkiisa ku jiraa. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa, gabar baan wacay oo aan qaraabana, aniga meelahan ma degani, marka kaniini baa jira inaan caba ay tahay." Wuxuu soo qaada marka kaniini buu wuxuu ka soo qaaday kaniini dhowr xabo laga cabay. Bal sheekadeeda si fiican u dhegeysta. Kaniini dhowr xabo laga cabay buu wuxuu ka soo qaaday baabuurka, asaga keliyaha saarana kursiga hore u ka soo qaaday. Kaniiniga u tusiyey. Marka kaniiniga waxaa ku jira marka lix xabaa ku jirto, saddex xabo iyo saddex xabo, laba saf aa ku jirto, laakiin saddex iyo saddex iyo saddex, sagaal xabaa ka maqan. Si fiicanaa isha uga buuxsaday. Wuxuu yidhi, "Kaniinkan ayaan rabaa biyo aan ku cabo, marka waxaan rabaa gurigaaga inaa igeyso oo biyo isiso aan kaniinkan ku cabo." Waxaan ku idhi, "Biyaha ka gado dukaamanka ee kaniinigaaga ku cab. Gurigayga waa ku geyha ima ku geyhaaba ma dhihin." Waxaan ku idhi, "Taas guri wax laysugu raacaya maahee, intaad kaniinigaaga qaadato oo dukaanka kuugu sokeeya biyo ka gadato cab." Inta ku yaalo wura dukaanka iigu sokeeya. Waxaa annaga dhaba magaalada centerkeeda meel u dhowaan deganaho, gadaal u laabo oo halkaasa dukaanaa kaa jira. Hortaan haddaa u baxdana waxaa kaa jira meesha baatroolka laga shubto oo leh meel wax laga gato. Markaa biyo gadee ku cabbaan iri. Ninkii wuxuu isku dayay inuu ii qosqoslo, isku kee yaro jilciyo, siduu u ahaa si ka duwan isaga kay dhigo. Hadda waa hadda xilligan idinla hadlaayo, waa hadda 15 20 daqiiqa kasoo wareegtay. Marka gurigayga imid iyo intaan dharka iska bedelayay, maaragtay, jaakadaha ay asbaay, intaas bas aa ninkii aniga ismugna. Wuu isku qosqoslay, wax qosqoslayo iska kay dhiga, "Maya sister, maya abaayo sister, maya waxba adi muslima taani muslima." Waxaan ku yidhi, "Dhagayso, adduunka dhan dad musliga gaalaa ku wada nool, laakiin aniga muslimnimo daraaddeed inaa inta ku qaato gurigayga ku dhex gashto ma ahan," baan ku yidhi.
Saas la-ajligeed biyo lee ma rabtido, orodoo maya kulaha musqulna waa rabaa. Hadda waa mar damban isku daalay. Waxaan ku iri musqushaya biyahaba waxaa jiraan ku iri meelo public ood ka raadsan karto, orotag McDonaldska xataa waa furan yihiin, meeshaas musqushana ka gal, biyahana ka cabaa iri. Ninkaas horta intaasa anagana dhex marta. Waa da aniga da qofka weyna. Baryahan dhan waxaa laga digaayay, waxaa la yidhi lockdownkii iyo coronaviruskii wuxuu keena dhac dadka guryaha loogu galo. Waxaa dhowr siyaada qofka dadka loo weeraraya. Waxaa loo weerarayaa post office, qof oo adoo xabadba dirsanba ooba alaabba dalbanba ah, waxaa la iska kaa dhigaa alaab maaragta delivery in lagugu keenayo. Albaabka markaa furtana malagaagaa galay, horaa lagugu tuuranaa. Annagana Soomaaliyaa nahayo maba taxadarnaba, ilmaheena yareerkaa hidiq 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 inta dhe albaabka furaa. War waxaad yeelaysiin intii naan af Soomaaliga iga aan ku hadlaaya fahmaysay oo wadankan deganay ama wadan kala deganaa, hadaad aniga hadda UK aan ka hadlo haya. War bal isjira, khataraa jirte. Ba ninka isku dayaaya Yaasmiin Tahliiley eedo jiirada ma aragta gurigiina looga jiireeyo marka keenna loo socdo. Yaasmiin, waa jiiradaas guryaha dhaadheer oo saraha saddexda oo dhaadheer guryaha ka xageeya oo gadgaduudan oo dadka beenshinkaa degan yihiin derbigiisa waayo. Aniga derbiga aan dhabar ka saartay waa hadda laba tallaabo ii jiraa. Asoo wuxuu rabaa inuu iga dhaadhacsiiyo muslimna ahay, adigana muslimnaa tahee, gurigaaga kaniiniya cabaa mambal adduunka miyaa biya laga waayey? War heedhe, war heedhe, tuug xariifa horta kaas maanu ahayn hadduu tuug ahaana, laakiin aad isu jira. Wallaahi kaas inaanu tuug xariifa ahayn, laakiin aad isu jira. All sorts of excuses ya marmarsiiyo intii la doono alla idinkugu soo marmarsiyoona. Ilmaha yaryarkaana u sheega albaabada ha furina, idinka waaweynna ha furina. War wixii intaas laga digaayay oon telefishinkaas ka fiirsanayay oo newska maxay eeton ka akrisanayay, aaba asoo socdaaba atembatad oo isku dayahaaba anigii weynayoba ii yimidba. Wuxuu is yiri naagtan laafiyo hayso Soomaaliga oo tartiibka u socoto waa ka aqli badi kartaa. Asoo kaniini qabyaa aya ii soo bixiya kulaha kaniiniganaan cabayaahe ee gurigaaga ige biyaan ku cabaa. Ordoo dukaan ka gadan ku iri, biyasoo dukaanka lagama gadan karo. Horta bal qiyaas waxa ninkaasi sababta marmarsiyada uu ninkaasi rabo inuu gurigeyga kusoo galo. Gurina iima dhowa, xoogaha guriga xoogaa waa ii dhow yahay, laakiin asaga waxaa oga dhiga gurigeyga meelahan inuuna ku oolan oo waxaaba diidaayaba inuu jiirooyinkaas inta ii istaago meeshaan galaya sii fiiriyo. Mar alla markii dambe oo qosqos ii qosqosle ooba waxoo rabaaba inuu baabuurka kasoo degto, waxaan ku yidhi meeshaada joog, ha soo dhaqaaqin aan ku dhahay, ha soo dhaqaaqin baan ku dhahay, waana kaa shakiyo baan ku iri. Waxa aa ku dhaqmaysana wax wanaagsan maaha, dadka aad muslimnimada ku beer laxawsanaysana. Anoo hadalkii wada marka u arkay inaan hadalka ku adkaynayo, ninkii baabuurkii inta ku cararay oo qubsiyo oo wuu niman oo wo maaragtay fuundiyaal ah oo dhismo iyo wax diyaarinaya aa jidka geeskiisa, jidka geeskiisa taagnaaye oo intuu xoog hurruf ku yiri anoo arkaaya oo baabuurka intuu speed u waday. Meeshana waa xaafad dhexdeed, waa xaafad dhexdeedo speed fara badan maba la ogolo, 20 ka badanna ku socotid ma la ogolo. It's residence place waaye, meel la degan yaha waaye. Anoo arkaaya oo 60 ku wada, wallaahi oo bersekelis malaha taarigadaya kaa qoran. Ilaa hadda waxaa u shalaysanahay ninka inaana taarigada ka qoran, because maba u diyaarsanaynba. Aad waxaa oga shalaayaya inaana taarigadiisa qorin ama aana sawirin. War bal qofka weyn, aniga qofka weyna iga dhaadhacsinayo inuu gurigayga dhex galo sow kaniini u cabo. How cheap is that? Maxaa u malaynaya ilmo yaryar? Ilmihiina la hadla, u sheega xaalka waa xun yahay.
Xaalka waa xun yahay. Dad isku daranaan ku noolnahay. Kuwa gaalada ayaa la degannaha, wallaahi kuwa islaamka ha nooga daran oo salaamu calaykumta kasoo horeyso. Aad iyo aad iskaaga ilaaliya. Ma idinku daahaayo aniga, ma rabo inaa idinku daaho, ma fahamtay? Ma rabo inaa idinku daaho. Hadeeraan imid, waa iska nasalahaay marka, laakiin waxaa isiri ha aamusin. Haddaa aamusto, waxaa hadhow waa ilaaweysaa ama waa isdhiganaysaa. Roob yaroo shuxa ha da-aayo. Ya hadalka marka hore markaan isku fahmi weyne ooba rabaaba inaad soo degto, waana nin xoogaa qamarjiyo histo. Haddaan isla jirjirona waxaa laga yaaba lahaa waxaaga inay noqon lahayd, laakiin anigana waxaan ku yidhi bartaada ha kasoo dhaqaaqin, ha kasoo degan baan ku yidhi gaarigaaga. Tuug baa tahay, ya tuug baa tahay, ha kasoo degan baan ku yidhi gaarigaaga. Anaad iga dhaadhacsanaysaa miya kaniini biyaad ku cabta daraada inaad gurigayga u dhex gasho? Baabuurka intuu ku noqday oo albaabkii qub xoog la siiya oo anoo arkayo 60 ku wada, waana xaafad dhexdeed. Wallaahi warta war one second oo miriq iga yiri baabuurkii. War bal waxaad yeelaysiin, nin iyo naagow, war bal isjira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga maanta anaa lafahayga u yaabay, been idinma sheegaayo, lafahayga anaa u yaabay. Aniga qofka weynahaa oo taxadaraayay oo dhagahayga indhahaygaba taagtaagnaayeen ayaa lafahayga u yaabay sida laysugu dayaayo in wax laga dhaadhacsiiyo. Albaabada marka laydiin soo garaaco, ilmaheenna waa ku ordaan. Waa aqaan aniga, waa aqaan ilma, waa korsada, waa kasaa inta dhahda fagsiihay uu sheega. Albaab lama furi karo. Hadduu hal qataar lahaa, 10 qataar ku suubsada albaabkiina. Waa very very dangerous. Waay, waa xumaada xaalka 2020, labaatanka 2020 wax waana tusa sanadkan. Sideedana waxa hadda adduunka ka jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii cilmi dhagood lahaa iyo kii diinta si fiican u yaqaanaba wuu garanayaa. Aakhira samankiiaba soo dhowba, calaamadihiisii oo dhan aa jooga. Iimaan la-aanta dadka, xishood la-aanta dadka, qaabka ay lacagaha ku raadinayaan, sida ay dadku rabaan inay u noolaadaan. War waxaan ku leeyahay isku tigaysiga, gardarada, kufsiga, waxa haye waddankeeniyaaba nabad ku weyne. Kii islaameed oo nimido wuxuu rabaa inuu islaamaa nahay, islaamaa tahay daraaddeed kaa dhaadhacsiiyo. Aad iskaaga ilaaliya, ilmahana aad u ilaashada. Waxaan arkaa, waxaan maqlaaya xataa ciyaal la dafaayo, laagtaas mar hore ahayd, coronaviruska xataa waa ka horreysay. Ilmaheennana waa ilmo madax adag, waa ilmaha yaryarka ee markaa iskoolka ka keento. Dadka cadaankaa ilmahooda hid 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 soo u dhahaayo markuu laamiga ku tago, habartiisa u sugaa ama aabihiis wixii waday. Kuweena hore baabuurta u galayaan, adoo arkaya miriq kaa dhahayaan. Ha iyo hooyooyinkeenna kulligood midiba ay 200 oo kilogram tahay oo aanay socon karin oo aana exercise iyo waxba samaynin, cunug kama daba ordi kartid hadhow. Waaba og tahay kuweena inay indhacadayha, inay roorayaan, gacanta ka qabta. Yaa laydinka dafin ilmaha, albaabadana ha furina. Ilmaha kale oo waaweynna u sheega, ha furina dhaha albaabada, duul haydin dile. Wallaahi oo bilaahi talaxaadeeda haalo istaag. Anigu baabuur iguma rida karin ninkaas, because waa qof xoog lahoo jurmi lahaan ahay, cunug yaroo dhoocila ma ihi oo la xambaarsan kara ma ihi. Bad laakiin bal ka waran ninka inta baabuur iga daba keena, tartiibo iga daba, waxaan leeyahay baabuurkan gaatamayo tartiib kaaga daba wadaa xuu yahay. Waaba yaabanahaba, saanan u fiirsho, haddana saanan u fiirsho, hadda ugu yaraan 7 jeer ninka baabuurka gadaalaa u fiiriyey, because baabuur kalaa jidka geeskiisa til wuxuu fiirsanaaye meel aniga iyo asaga iyo marshabiyeedka aan nahay oo fiirsanaayo oo baabuur kale iga xigay. Meeshiiyo joojiyo ku qabtay. Adiga muslimaa tahay, sister, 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 muslim, muslim waaba tahay, Soomaali maa tahay? Because Soomaalinimada wejigeena nooga qoran tahay, uma ekin madowga kaleeto. Haye, inuu kuugu soo tagaystoo rabaa kuugu soo dhawaada. Maxaa ku xigtay?
Kaniini oo barna laga cuno, barna laga cuno, wax alla wuxuu ku saabsan yahay aananba aqaanin. In laysoo bixiyo biyaan rabaa aan ku cabo, gurigaaga igey. Waay gurigayga baadiyo geeri go-an oroo dukaan ka gado. Maya, waaba ila sii murmaaba. Maya, gabadhii aan rabay oo qaraabada aniga meelaha ma deganiye, Nottingham aan ka imid kulahaa. Gabadhii aan rabay oon qaraabada ahayn ayaa telefoonka iga qaba weyd. War waxaan ku yidhi, orda waxaa tag dukaanka tag. Waxaa u raaciyay, haddaada xataa biyaha gada karin, anaa ku siihaa lacagaan ku yidhi, shilimaadaan ku siihaa ee dhala biyaha ku gaday, kusii cabaa, hore usii cab. Can you imagine wax laguula imaanayo? Aniga yaaba naxsan. Yaa Allah, wallaahi ilmahana ilaashta, kuwa yaryarna ilaashta, kuwa waaweynna u sheega. Hadday si kasta u waaweyn yihiin, wallaahi u sheega, u sheega. Albaabada ha furina, idinkana ha furina, nimankana ha furina, nin iyo naag albaabadiina aad uga taxadara. Hal qataar hadday lahaan, 10 qataar ku dhajiya. Waa very dangerous life waay, very dangerous life. Gabar yaroo xumoo sur xuno sida taydoo kalea haddaan ahaan lahaa, kabar bawrkaya kasoo degto, surkii ugu dhegto u guji lahay. Laakiin hadda jurmiyaan leeyahay, ima jiidi karo. Haddaan asaga jiidinaaba, alxamdulilah, iyo baabuurkiisa. Bisinka iyo burta. War bal isjira, anigu waa idinka tagaa kowdhe, wa iska dhigayaa ya. Bal isjira, bal isjira. Waxaan ku shalaysanahay inaanan baabuurkiisa sawir ka qaad, maba ka qaadi karinba, because telefoonna ii diyaar ma ahayn, waxba iima diyaarsan. Roob yaroo shuxaada ahay, telefoonada iyo maxaata, midna joobka iigu jiro oo jaakada, midna boorsada iigu jiro. Labada telefoon midaan ka gaaray oo xataa ma xasuusan, laakiin wuxuuba baabuurka ku wada speed. Markaan idhi, "I'm sorry, I cannot help you," markaan ku idhi, hana soo degin markaan ku dhahay, mana ku caawini kara markaan ku dhahay, because waa kaa shakasanahay markaan ku idhi, baabuurka intuu qubsi oo cararay oo xaafad dhexdeed iyadoo tahay oo wuxuu ku wada 60. Waa isnaqaanaaye, Ilaahay baana deeqee. Toban toban caruurahan dhalna iyo lix lix iyo toddoba toddobe, asaan hal mar iskoolka kasoo daldalnaahe, maba xukumi karna, ase kala yaacayaane. War bal Allaha idinla jiro, laakiin ilmihiinana isku urursada, calooshiinana isku keensada, taxadarkiinana ha badnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.